Walaalayaal, khudbaddeennu waxay daba socotaa mowduucii hore ee laba saddexda xadiis aynu ku soo aroorinay, qodobadii uu ka koobanaa oo ku saabsanaa qofka muslimka ahi dariiqii iyo meeshii ummaddu wada lahayd iyo waddadii muslimiintu ay wada marayeen, markuu amba wax ku daadiyo, amba uu dego, amba uu wax ku iibiyo, waxyaabahaasay maaragtay la xidhiidhsanayd. Insha Allahu tacaala markaa qodobkii labaad, qadulbasar, baynu soo qaadannay, inuu qofku indhaha laabo, maadaamay lagama maarmaan noqoto inuu qofku indhihiisa laabto iyo wixii la xidhiidhaynu soo qaadanay. Noqdadii labaad oo ka ful'ada dariiqa markaad qofku joogo inuu dadka dhibkiisa ka haysto, maadaamuu isticmaalayo meeshii ummaddu wada lahayd oo uu mushtarik tahay, meel mushtaraga tahay oo dadku wada leeyiin, oo uu xaqiisina ku jira, xaqii muslimiinta kalena ku jiraan, inuu dhibaatada ummadda ka haysto ayaynu ku jirnay. Insha Allahu kaasaynu sii dhammaystiri intii ka hadhsanayd. Walaalayaal, xadiiska uu soo saarayo Imaam Alalbani raximah llahu tacaala fii saxiixi aljaamic ee uu warinayo Xudayfa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cidda muslimiinta ku dhibta waddooyinka iyo meesha ay wada leeyihiin, wajabat calayhi lacnatuhum, waxa u waajibta inay nacdalaan oo ay nacdashbay ayuu mutaysanayaa qofkaas. Saasuu leeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkii waa inuu aad iyo aad u taxadaro, waa inuu iska ilaaliyo meesha ay dhibtu ka soo gaadhayso iyo meesha maaragta ay wax ka raacayaan, waa inuu kala ogaado. Sidoo kale Imaam Albukhaari wuxuu soo saarayaa xadiiska uu warinaya Abidar radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: curidat calaya acmaalu ummatii, waxaa lay tusay oo lay hor keenay ummaddayda camalkeedii, kiisii wanaagsanaa iyo kiisii xumaaba waa lay daawadsiiyey. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fawajadtu maxaasina acmaalihaa, kuwa ugu wanaagsan een arkay waxaa ka mid a dhibaatada oo laga leexiyo meesha ummaddu maraysaanay wada leedahay waddada. Walaalayaal, haddii la eego culimmada iyo dadkii wanaagsanaa iyo salafkiiba, aad iyo aad bay arrintaas uga hadleen. Kutubtay raggu siiyeen ay qoreen ee maarata ku kala daadaadsan ama ku kala firiqsan kutubtooda, haddii laysu ururiyo waxay noqon lahayd mujalladaad iyo maaragtay mujallado waaweyn bay noqon lahaayeen. Abu Taalib Almakki raximah llahu tacaala, kaana min culamaai suufiya, ayaa wuxuu leeyahay dadka waraca ah ee xalaal miiradka ah ee wanaagsan, kaanuu laa yashtaruuna shay-an miman qacada yabiicuhu calaa ariiqin. Dadka waraca ee xalaal miiradka ah ee wanaagga waxay afkooda gelinayaan u eega, ma xaaraan baa mise waa xalaal, yay wax kuugu soo gabanin dadka u meel daya. Waxay ahaayeen buu wuxuu leeyahay, waxba kamay iibsan jirin qofka dariiqa wax ku iibiya, qofka halkii ummaddu wada lahaayeen wax ku iibiya, xataa waxba kamay iibsan jirin buu leeyahay. Wakadalik xadiiska aan akhrinay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina tusinayaa qofku haddii uu meeshii ummaddu wada lahayd dadka uu ku dhibo Inuu nacdal mutaysanayo. Waxaa kale oonay xataa karaahiyeysan jireen salafkii oy aad iyo aad u dhibsan jireen in qofku waddada uu wax ku soo tuuro. Shuraax ilqaadii waxay leeyihiin idaa maata, markuu matalan wax ka dhintaan xayawaan amba matalan bisad iyo waxyaabo noocaasi, isagoo ka ilaalinaya waddada iyo meeshaa shaaricee la wada leeyahay, waxay ku aasi jireen dufinuu fii dawrihim, guryahooda iyo maaragtay meelaha ay wada leeyihiin ee dee khaaska u iyaga guryahooda iyo waxa la xidhiidha ayay ku aasi jireen, sida ibni aadamkaba loo aasay loo asturo, sidaasoo kale iyagoo ka ilaalinaya inay waddada amba maaragtay meeshaa la wada leeyahay wax dhigaan. Sidoo kale Imaam Alghazali raximah llahu tacaala wuxuu u guntay baab dhan oo lee munkaraat shawaaric. Dabeedna hadalka wuu dheereeyey, in badan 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 buu kaga hadlay, oo wax allaale waxaa imaka ina haysta waddooyinkeenna haysta oo dham ay ka mid yihiin in maaragtay quraarad lagu tuuro, in bakti la dhigo, in biyo lagu daadiyo, in uskag la dhigo wax lagu daadiyo, in la dukaan wax laga samaysto oo meelaha xataa gudaarka dhinaciisa intaad gurigaaga aad leedahay ee xagga ummaddu leedahay intaad wax ku dhejiso aad waddada gaadhsiiso xataa wuu ku daray. Dabeetana waxyaabaha oo dhan xataa wuxuu ku daray barandahaagaa dheer intii aad leedahay markaad dhaafiso ee uu waddada galo ayuu ku daray. Wuxuu u bixiyey munkaraatu shawaaric, waxyaabaha munkarka ah ee ta in la suuliyo ee ummaddu ta ay iska qaado ayuu ku daray. Wax allaale waxaa inagu imaka aynu hadda ina haysta aynu isticmaalayno. Abi Bakr Almarwazi ayaa waxa uu ku sheegayaa kitaabkiisa, wuxuu leeyahy Imaam Alaxmed raximah llahu tacaala, ka mida markaa aimadii afarta ahaa, Imaam Axmed Alxambal ayaa waxaa la fadhiisan jiray nin akhyaara. Dabeetana wuu soo dhoweyn jiray, wuu karaamayn jiray, aad buu sharfi jiray. Maalintii ka dambe ayuu wuxuu ku yidhi, ayuu arkay ninkii oo ka yar jeesanaya. Dabeetana wuxuu ku yidhi, Imaam Axmedow, maxaa iga kaa soo gaadhay? Ayu xadath buu yidhi, maxaa dhacay ee axdadtu, maxaan keenay? Wuxuu yidhi markaa gurigaaga ayaa waxaad ku dhejisay xaggii ummaddu lahayd, intii ummaddu ay lahayd ay isticmaalaysay ayaad ku samaysay, bimacnaa maxaad sida daaqadda oo kalaabaad ku samaysood ummad waxaad gaadhsiisaa la yidhi, gurigii baad samaysay. Warkaasaa layga kaa keeno, nin aan ku kalsoonayn iga kaa keenay, ee arrintaas ma jirtaa? Arrintaas way jirtaa buu yidhi. Dhoobaad ku dhejisay, gaadhay halkii ummaddu ay marayeen, ay gaadhayeen gaadhay, ee arrintaas ma jirtaa? Haa buu yidhi, arrintaas way jirtaaye ma bannaana miya? Wuxuu ku yidhi arrintaasi ma bannaana. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummadda meeshay leedahay haddaad ka dulmido shibri hal taako, cunahaa lagugu duuduubaya. Marka xaq ummaddu leedahay baad qaadatay, kuma bannaana. Wuxuu yidhi maxaan yeelaa waaye? Wuxuu yidhi inaad dumiso, intaad guriga dumiso deedna aad dib u guurto, deedna inta aad doonaysa adigu u baahantahay aad ku samayso. Inta unbulada unmula intee leegta waa xubin, xubintaa inaad intaad dib u guurto dabeetana halkaa aad leeday aad barnaamijka aad doonaysa ku samaysato ayaad xaq u leedahay, iyo inaad dee iska daysto gurigaagu saa ku ahaado ood intaa dheeraadkaa iska dumiso, labadaa midunba ku bannaan buu yidhi. Marxaba iyo qabuul buu yidhi. Dadkii salafka ahaa saasay ahaayeen, waxay iska ilaalinayeen ummadda waxay leedahay inay galaan. Famaa baaluka innaguna waddadaa dadku dantu ku qasabtay ee maaragtay lagama maarmaanka ee rafaadka iyo maaragtay duruufuhu ku keeneen ayaa laga yaabaa inaynu ka hadlayno xaaladeedu saa tahay. Famaa baaluku wixii ka weyniyo ummada ayaa dhulka hantida ummadadu wada leedahay ee dhulku la wada leeyey ee ummadda ka dhaxaysa ee maaragtay garoon la la'yey ee cusbitaal la la'yey ee meel danguuda la la'yey.
Waa aad iyo aad bay maarata arrintaasi waa shataana bayna tharaya iyo bayna thara wa tharaya, inta carrada iyo isu jiraan, maxaa la yidhahdaa, iyo xidigu ayay markaa isu jirnaa innaga iyo dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista kaa horeynu soo tilmaanay ee nabigu calayhi salaatu uu ku yidhi: waddada ha fadhiisanina, dariiqa ha isticmaalina, hadday lagama maarmaan tahayna arrimahan shanta amba lixda ah mid ka mid ahu sameeya. Insha Allahu tacaala kii markaa labaad baynu maraynaa. Insha Allahu tacaala khudbadda saddexaad ayaynu ku gebagabayn doonaa. Bal hadda waxa xuluushu noqonayso iyo qofka lagama maarmaanka ay noqotay waxa laga doonaya markaynu soo khulaasayno, insha Allahu tacaala inahaas ayaynu ku soo gabagabayn doonaa. Suma salluu calaa nabiyikum sala Allahu calayhi wasalam.